10-kii iyo rubuc markay ahayd saacaddu ayuu soo weeraray qoys magaalada iyo barakac kaan barakac magaalada u dhow dhexdooda degan. Waxay ahayd nin iyo hooyadeed. Inanta yar buu weeraray, laakiin hooyadeed baa ku dhaweyda qaylo fara badan samaysay, laakiin qayladaa kagama tegina. Markay dadkoo dhami soo gaareen buu ka duulay, ma garatay?
Waa gartay.
Wax dhibaato ah oo inantaa iyo hooyadeed soo gaarsiina ma jirto.
Haye.
Laakiin wuxuu argagax geliyey dadkii oo markii horeba dee hadalkana warkana hayey ayuu marka dambena argagax geliyey.
Waa Sax.
Markaa wax dhibaataa shalta ma geysanin. Waxay sheegeen xagga sare u duulay, kadibna uu xagga waqooyi u kacay.
Waa gartay.
Intaasaanu war ka haynaa, laakiin mid kaloo ka sii daran baaban ayaan maanta naloo soo sheegay.
Haye.
Toon nin toon degan, toon buurta toon ka yarshayso degan ee xagga magaalada ka xigta ayaa maanta ila soo hadla. Wuxuu igu wareegay waxaa lagu tuuray halka laamiga agteeda xalayto wax weyn oo maaragtay diib bay u maleeyeen. Waxay u maleeyeen diib moogta.
Maxay u maleeyeen?
Waxay u maleeyeen xayawaanaadkan dee adigu wuxuu igu yiri dee dhowr qof baa meesha isugu yimi. Waxaan u malaynay buu yiri diib baan u malaynay ama harimacad, adigu wax shay adigu ana aad hore u arag ma garantaata.
Haye.
Markaa wuu dhintay, wuu baktiyey, kaanolana wuu ku xidhnaayo, waa la daweyn jiray baan u malaynaynaa buu ma garanaysaa.
Haye.
Gaari baa soo qaaday laakiin sare xalabka ayuu ku tuuray. Markaa deegaankaa toon iyo magaalada Hargeysa udhexeeya waa xagga toomeed u dhow moogta.
Waan gartay.
Marka ma garanayna xayawaankan faraha badan leh nagu soo kordhay. Kolleyna waxay u baahan yihiin mas'uuliyad ka saaro dee la ogaado moogta.
Marka xayawaankaas harimacad bay u maleeyeen mise way garan waayeen?
Wallahi inaan kugu garan waayo, wuxuu igu yiri diib baan u malay, diib wax diib la yidhaha baa jira moogta umaa rage.
Haye.
Ama diib buu ahaa ama haribcad buu ahaa buu yiri magaranaysa.
Waan gartay.
Wax aada u weyn buu ahaa, bahal aada u weyn buu ahaa buu yiri magaranaysa.
Marka isagoo nool baa la tuuray mise isagoo bakti ah?
Meel isagoo baktiga la tuuray ma, laakiin waxa ku cadaynaysa in dawa u socotay dee waxa weeyaan kaanoolaa ku jira moogta.
Waan gartay. Dhinaca laga soo qaaday may ku sheegeen marka waxaas?
Ma garanayaan dee dhinaca laga soo qaaday, laakiin wuxuun baan u malaynay ama magaalada laga soo qaaday ama miyiga dee meel laga soo qaatay xayawaankaa moogta la guranayo.
Waan gartay.
Marka maantana intaan loo soo sheegay.
Waan gartay. Guddoomiye, xaggaa gorgorka haddaan kugu noqdo, dadkii uu soo weeraray ma wax nooco eg ba habay ku dhahay? Ma gorgor caadi ah oo kii naqaanee dee gorgorka la odhan jiray mise wax ka duwan bu habay dhahay?
Horta gabadhu gabadh weyn bay ahayd inanta dhashayoo.
Ha.
Dadku niyo baryahan maba aragba xayawaanaadka oo maba garanayaane, laakiin waxaa jira gorgor aada u weyn buu hayo.
Ha.
Qayladiisa dee ay yaabeen markuu ku soo socday moogta.
Waan gartay.
Dhinac kagama iman, nuux samadu kaga yimi moogta.
Waan gartay.
Xubuubtiisii bay noqdeen.
Marka carruurtu ku socday?
Haa, waxaa jiroo kale qisooyinka la yaabtay ka mid ahaa hadi jeeraale shimbiruhu waxay fuulaan dhirta dusheeda moogta. Laakiin kan dhirta dusheeda ma fuulaye, wuxuu u gelayaa salwooyinka maaragtay.
Ha.
Salwuu ku fadhiistay bay tiri moogta.
Xaggan jiridda geedka xaggiisa hoosaa?
Xagga hoose maayo, halka dhexe dee salwooyinka maaragtay.
Ha, jiridda, ha.
Waa waxyaaban dee tababarano asare qaadanaya dee maaragtay.
Waan gartay.
Intaas inaad noo sheegto.
Marka xaggan waqooyi buu noo dhaafay bay dhahay.
Waxaa jiray markii dee adu magaalada salaxii dhan baa gawaadhi baa la kaxsoo tagtayoo sanadii dhulka u duulay, kadibna xagga Salaxley, xagga maxaa la dhahdaa Hargeysa, xagga waqooyiga dee ayuu u duulay bay yidhahdeen.
Ha.